400 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka deeqda waxbarasho ee shirkadda Hormuud oo ay fududeyneyso hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ayaa waxaa imtixaanka u furay islamarkaana waraaqadaha imtixaanka u qeybiyey madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Waxaana imtixaanka deeqda waxbarasho ee shirkadda Hormuud sharaxaad ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac.
Hormuud Salaam Foundation bulshada Soomaaliyeed way ogyihiin doorka ay qaadato, gaar ahaan arrimaha degdega ah, abaaraha iyo maaragtay karoonihii iyo waxyaabaha dhacay oo degdega ah. Hormuud Salaam Foundation doorkeeda wuu muuqdaa. Waxaan ayaamahan xoogga saarnay doorka horumarinta, doorka waxbarashada. Runtii farxad ayay noo tahay maanta sanad saddexaad in imtixaankan aan qaadayno. Imtixaankan waxay tahay in bulshada lagu celiyo yani waxyaabaha bulshada maarata ka yimid, taasoo weliba xoogga la saarayo horumarkeeda, xoogga la saarayo in bulshada wax barato. Marka waxaan rajaynayaa imtixaankan runtii waxaa ka faa'iidaystay oo maanta u fadhiisanayo ilaa 400 oo maaragtay arday. Aan rajaynayno insha Allah inay kasoo baxaan dadkii sax ahaa.
Sidoo kale waxaa furitaanka imtixaanka deeqda waxbarasho ee shirkadda Hormuud ka hadlay furayna imtixaanka agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Maanta tan aan u taagannahay waxa waaye waa sanadkii saddexaad ee arday lagu tartansiiyo waxbarasho gudaha in la siiyo oo imtixaan lagu kala bixiyo. Tirada 400 ah oo maanta imtixaanka u fariisanaysa waxaa lagu kala bixinaya imtixaan oo ay soo dejiyeen dad khubara Soomaaliyeed, haddana ay sixi doonaan khubara Soomaaliyeed. Waxaan Ilaah kaskoo u mahad celinaya dadkii soo diyaariyey iyo macallimiintii imtixaanka soo dejisay oo waqti geliyey iyo jaamacadda Hormuud, jaamacadda Muqdisho oo qayb ka ayadana oo maaragtay meesha lagu qaado imtixaanku yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay maanta u tahay farxad. Haddii jaamacadaha dhaqaalaha lagu bixiyo waalidka qaarkiisa ma awoodaan. Haddii maaragtay la yidhaahdo other charges ama baabuur kor wixii mar jaamacadda, waalidka hadduu leeyahay saddex caruur ah ama afar caruur ah, waxaa laga yaabaa inuu mid u awoodo duruufaha jira dalka dartiisa. Saa darteeda arrintan waxaan cid walba oo ganacsi samaysa, shirkadaha waaweyn, waxaan rabaa inay ku daydaan Hormuud Salaam Foundation oo barnaamijkan aasaas u ah, inay sidan oo kale dadka culeys ka qaadaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka u fadhiistay maanta ayaa uga mahad celiyey shirkadda Hormuud iyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageerada ay la garab taagan yihiin ardayda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo guul ka rajeeyey imtixaanka ay u fadhiisteen.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay imtixaanka qabuulka ay qaadayso shirkadda Hormuud. Aadaan ugu mahadcelinaya maadaama ayna siisay deeq waxbarasho oo ay noogu talagashay. Run ahaantii waxaan rajeynayaa imtixaanka inaan guul fiican ka gaaro oon horumar iyo kheyr aan ka rajeynaya insha Allah.
Waxaan u fariisanayaa imtixaanka ay qaadayso Hormuud Foundation. Imtixaankan oo run ahaanta ay galaan arday aad iyo aad u badan oo 400 arday ah, lagana qaadan doono say inoo sheegeen 30 arday ayaan maanta u fariisan doonaa. Rajadeedina maasha 100% waan rajaynaya insha Allah inaan kusoo bixi doono. Aadaan ugu faraxsanahay Hormuud Foundation. Waxaan leeyahay jiro joogaan leeyahay.
Shirkadda Hormuud ayaa sanad waliba deeqa waxbarasho usoo bandhigta ardayda Soomaaliyeed iyadoo waxbarashadooda kifaalo qaadaysa. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.